Waa niman yahow, dad baa matashaan. Kuraasta aad ku fadhidaan, ama madaxweyne xigeen haw, ama wasiir haw, ama xildhibaan haw, hadiyad ma aha. Waa rag sidiinnii ma aha. Waxaad dadkiinnii iyo deegaankii iyo halka aad matashaan in ay idinku maamulaan maaha runtii.
Xildhibaan Axmed Khayre oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama ayaa dhaliilihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiradiiyo badiba xildhibaanada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal. Dhaliishaasi ayaa salka ku haysa, sida uu sheegay, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyeyba qaadka gobolka Awdal lagu casuurayey kastanka Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ee magaalada Lowyacadda oo lacag halkaasi lagu qaado. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladiisu waxay u dhignaayeen sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo muhiima oo runtii dadweynaha iyaga sharafta leh ee reer Awdal amaba reer Boorame ee na soo doortay danahooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin: kow, waa qodobka koowaadee xeerkan la yidhaahdo xeerka midaynta cashuuraha Somaliland amaba xeerka kastamyada, iyadoo oo la wada ogsoon yahay Somaliland in ay xeerkaasi marka horeba au gef badan iyo dulmi badan iyo xaglin magaalooyinka gaar ah ku jiray baa haddana waxaa dhacday inta la yidhi kastamyada Somaliland meel walba oo ay alaabuhu ka soo degaan ayaa lagu cashuurayaa. Waxaa dhacday muddooyinkii u dambeeyey in gobolka Awdal awqaadkii ka soo galo, ma awala ka soo geli jiray Kalabaydh, inuu hadda ka soo galo dhinaca galbeedka magaalada Boorama, kaasi oo runtii kantaroolkii Boorama inta askari lagaga daro halkii kastamka Boorama lagu cashuuri lahaa tuuladii Kalabaydh la geynayo. Runtii arrinkaasina waa arrin aad iyo aad damage ugu ah Somalilaannimada iyo wax wada lahaanshaha iyo wadaniyadda iyo xeerarka dalka iyo dastuurka intaba wax ka soo horjeeda. Wax runtii la aqbali karayana maaha. In badan ayaan runtii aan eegaynay, in badan ayaan runtii aan daba soconay, in badan ayaan lahayn xaaladan waa wax runtii si emergency u dhacday, waa laga soo reynayaa oo waxay noqonaysaa mid lagu cashuuro sidii uu xeerku jideeyey ee la yidhi horeyba badeecaduhu halka ay ka soo galaan lagu cashuuro, in lagu cashuuro qaadkaasi Boorama. Waxaan xaq u leenahay wixii gobolka Awdal amaba khaasatan magaalada Boorama soo galay in kastamyada magaalada ku yaala lagu cashuuro. Qaranku waa hal mid, khasnada dowladdu meel walbo ay taallaa, cashuurta dowladda halka loogu qabto wixii qaranka halkeeday ku dhacaysaa, wixii degmada markaasi ay lahayd baa annaga faa'iido noo hadhaya. Faa'iidadii taasi noo hadhi lahayd ayaa meesha ka baxaysa marka la yidhaahdo Kalabaydha lagu cashuuro. Arrinkaasna runtii waxaanu aqbalayna maaha. Madaxda Somaliland, khaasatan kuwa reer Awdalna, waxaan leeyahay oo madaxweyne xigeenku ugu horeeyo, ay wasiiradu ku jiraan oo xildhibaanadu ku jiraan, waa niman yahow, dad baa matashaan. Kuraasta aad ku fadhidaan, ama madaxweyne xigeen haw, ama wasiir haw, ama xildhibaan haw, hadiyad ma aha. Ummad baad ku matashata, deegaan baad matashaa, dad baad matashaa. Waa rag sidiinnii maaha. Waxaad dadkiinnii iyo deegaankii iyo halka aad matashaan in ay idinku maamulaan maaha. Runtii arrinkaasi waa arrin aan ka xunnahay, in aad xuquuqda gobolkan iyo guud ahaan dadka aad matashaan raadisaan, iyadoo si guud qaranka xaqiisa la wada raadinaya, haddana nin walba meel buu matalaayay. Wara qaadanina waxyaabaha qaar ee ummadda aad matashaan waxa ay mudan yihiin uga shaqeeya, oo hadiyad laydinma siinaya, representative baad tihiin oo dad baad matashaane. War xaqiina soo dhiciyo, xaqii gobolkan idinka lahaa soo dhiciya. Taasi waa iga taa. Ta labaad, waxaan ka hadlayaa runtii qodob aad iyo aad isaga laftarkiisu ay madaxdeedana khusaynayo oo damage uga ah runtii wadaniyadda iyo dalwada lahaanshaha. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa qofka muwaadinkii dhaqdhaqaaqa xorriyadda inuu saacadda uu doonana dalka ka bixi karo, saacaddu doonana soo gali karo. Taa beddelkeega gobolkan Awdal, khaasatan marka laga soo galayo gobolka Salale ee Saylac amaba la sii tegayo Jabuuti ama laga soo galayo, horeyna waan uga hadlay, waxaa jirta madax cashuur qofka muwaadinka ah lacag laga qaadayo. Haddaanu lacag bixinna dalkana aanu ka baxayn, aanu soo gelaynin. Meel aan gobolkan ahayn oo ay ka jirtaana ma jirto. Arrinkaasna runtii waxaanu aqbali karayna maaha, oo waxaan doonayna iyada laftirkeeduna runtii in ay laga wada shaqeeyo min hor heer gobol, heer degmiya, heer qaran, sidii ay dadkan xuquuqaha ay ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta ula siman yihiin ay ula wadaagaan loo wada ilaalin lahaa. Taasi waa iga taa. Waxaa runtii aan aad iyo aad aan guud ahaan baaqaygani au ku wajahan yahay: Somaliland baynu nahay, waxbaan wada leenahay, waxbaa laysku darsaday, waxbaa lagu heshiiyey. Haddii la ixtiraami waayo heshiisyada iyo shuruucda iyo xeerarka dalka, dee runtii waxaa imanaysaa qolo waliba inay isku tashato. Somaliland had iyo goor ale haddaan nahay reer Awdal, Awdal iyo Selel, waxbaan gelinaa ee annagu faa'iido gaara kuma qabno. Dhaqaalaha ugu badan ee runtii gobollada marka laga hadlayo Somaliland, Awdal iyo Selel dee waxa kaliya ka horeysa caasimadda Somaliland. Iyadoo ay saa tahay baan haddana waxaan ogsoonahay miisaaniyadda, xataa marka la qorsheynayo miisaaniyadda qaranka, dee wax aan tuulooyinka yaryar ee Balligubadle iyo Baran iyo wax aan dee Micnabo lahayn loo qorsheeyo ayaa runtii gobolka dhan ee Awdalna ka badan. Taasina runtii wax la aqbali karaya maaha. Haddii ay xildhibaanadayada sharafta leh ee dee baarlamaanka ku jira waxyaabaha noocaasa marka aad ansixinaysaan, waar ka fiirsado. Haddayna gobolkiina iyo dadka aad matashaan dan ugu jirin, ilmaadeerayaalo iskaga dareera, ummaddana u sheega in meesha dulmi iyo gaf ka socdo. Runtii waxyaabo fara badan oo aan dowladnimada iyo dalkan wadalahaanshihiisa iyo wanaaggiisa la jeclo iyo wadaniyada awgeed ugu turayna baa jirta. Haddiise laga waantoobi waayo oo xuquuqaha ummaddani ay leeyihiin ee ay Somaliland xaqa ay ugu leeyihiin la heli waayo, waxaa dhacaysa inay isku tashadaan Somaliland. Waxaa la sheegaa had iyo gooraale mujaahid baan nahay iyo maxay baan nahayda, waxaan ka soo dagaalanay bay dhahdaan dulmi. 30 sano kabacdi wixii laga soo dagaalamay iyo wixii loo dagaalamayay ma lahayaaba la isweydiinaya. Waa maya weeyaan. Waar dulmiga aad ka soo dagaalamayseen iyo tacadiga aad diidayseen iyo bahdilka aad diidayseen, waar idinkana laydinka yeeli maaye, ha ku kicina. Dalkan waynu wada leenahay, wadalahaanshihiis iyo wadaniyadii iyo halgankii aad sheegayseen inaad u soo gasheen gacantiina ha ku burburine. Ummadda Somaliland waxa ka dhexeeya ha lagu wada ixtiraamo.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.